Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxa uu shaaca ka qaaday arrin si weyn u muujinaysa oo halista amni ee weli ka jirta gudaha magaalada Muqdisho.
Maalin walba information aan ka helnaa meeshay ka soo geli lahaayeen, siday noo soo weerari lahaayeen, sidii xabsigii Boosaaso ciidanka halkaa ku jiro inay, ma garanaysaa, la baxaan sheeko noocaasa.
Xogta uu shaaciyey waxa ay ku saabsan tahay qorshe ay kooxda Al-Shabaab wadaan oo ah weerar toos ah oo ay ku qaadi doonaan xabsiga dhexe ee Muqdisho, xarun si weyn muhiim ugu ah hay'adaha amniga dalka. Sida uu sheegay, xogta ay hayaan waa mid sugan, taasi oo muujinayso in Al-Shabaab ay si dhab ah ugu tala jiraan weerar toos ah. Arrintan oo si cad u muujinayso in dagaalka ay kooxda kula jirto dowladda aanu weli hoos u dhicin xitaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha waxa uu muujiyey kalsoonida buuxda ee ku aadan diyaargarowga ciidanka asluubta, isaga oo sheegay inay si buuxda uga hortegayaan weerar kasta oo lagu qaadayo xarunta xabsiga dhexe. Waxa uu caddeeyey in haddii kooxdaasi ay isku dayaan inay weerar ku soo qaadaan xarunta, aysan jirin wax ka fakanayo oo ay wadageli doonaan gacanta ciidanka amniga. Tani waxa ay tilmaamaysaa in dowladda federaalka ay si gaara u adkeynayso ilaalinta goobaha muhiimka ah, nidaamka garsoorka iyo amniga qaranka. Waxa uu sidoo kaleeto muujiyey walaaca ka dhanka ah amniga, isagoo oo digniin adag u diray dadka sida aan rasmiga ahayn ugu meereysanayo agagaarka xabsiyada, taasi oo tilmaamayso in laga cabsi qabo in xubno ka tirsan kooxda ay si dhuumaalaysiya u sahmiyaan goobaha ay doonayaan inay beegsadaan. Ciidanka asluubta ayaa la sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada shakiga gelin karo nabadgelyada xabsiga iyo deegaanada ku hareeraysan. Digniinta uu jeediyey taliyaha ciidanka asluubta ee ku saabsan isticmaalka taleefanada gacanta ayaa iyaduna astaan kale u ah baahida sare ee feejignaan joogta ah, isagoo ku adkaystay in ciidanku aysan noqonin kuwo isku mashquuliyo arrimo gaar ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda midnimada, anshaxa shaqo iyo ilaalinta ammaanka naftooda iyo xarumaha ay mas'uulka ka yihiin. Waxa uu sidoo kaleeto ku dhiirigeliyey askarta inay si toos ah u soo gudbiyaan wixii qalad ama khatar ay arkaan, si deg deg ahna loo saxo loona xoojiyo difaaca xarumaha muhiimka ah, taasi oo tilmaamayso in taliyaha ciidanka asluubta uu qabo shaki weyn iyo suuragalnimada in ururka Al-Shabaab ay markasta weerar ku qaadi karaan xabsiyada. Arrintani waxa ay muujinaysaa in dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab uu weli yahay mid furan oo gudaha caasimadda, islamarkaana aan la dhihi karin waa la xakameeyey. Inkastoo ciidanka dowladda ay guulo ka gaareen meelo badan oo dalka ah, haddana weerarada qorshaysan ee noocan oo kaleta ah waxay caddaynayaan in Al-Shabaab weli ay haystaan awood ciidan iyo sirdoon oo u suuragelin karto inay weeraro ka geystaan xitaa meelaha aadka loo adkeeyey. Dowladda Soomaaliya waxa ay haatan wajahaysaa caqabado culus oo dhinac walba ah: dagaal joogto ah oo lagula jiro kooxaha hubaysan, suuragalnimada weerare argagixiso oo mararka qaar la mid ah kuwo lagu arkay caasimadaha caalamka kale, iyo weliba sugidda amniga xarumaha muhiimka sida xabsiyada, garoomada diyaaradaha, xarumaha dowladda iyo kuwa ciidamada. Xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa lagu hayaa dembiilayaal culus oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo mar walba bartilmaameed u noqon karo kooxda si ay xabsiga uga soo fakiyaan. Hadalka taliyaha asluubta waxa uu muujinayaa inay jirto feejignaan sare iyo abaabul ciidan oo laga hortegi karo weerar walba oo kooxdu ay damacsan tahay, iyo sidoo kaleeto muujinta suuragalnimada mar kasta weerar Al-Shabaab. Balse waxa uu sidoo kaleeto ka dhigan yahay digniin cad oo muujinayso in khatar jirto oo aan la dhayalsan karin. Ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa inay si wadajir ah uga howlgalaan sidii loo xoojin lahaa difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka. Dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaabna waa mid u baahan dulqaad, istaraatiijiyad cusub iyo dadaal aan loo kala harin, ayuu yidhi taliyaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.